Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo akhyaartii culimadii soo qabanqaabisay munaasabadan. Guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow degmada Gurceel. Sharafay noo tahay runtii inaan caawa aan halkan u joogno inaan ku maamuusno Sheekh Maxamuud Gurceel oo runtii Soomaaliya oo dhan caan ka ah. Welibana dadku dee waa kala culimada laftirkeedu, ninna wuxuu joogaa madarasadiisii, ninna Soomaaliya, qof walbaa meeshuu jooga ama adduunka ayuu ku gaarsiinayaa fariintii diinta ahayd. Marka sheekha runtii waxaan ku ammaanaynaa kuna dhiirigelinaynaa habka casriga ah ee uu ummadda u irshaadiyo. Waxaan leenahay sheekh, waa mahadsan tahay. Dhammaan marti sharafta kulankan quruxda badan soo xaadirtay, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, ilaah baa mahadle. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo akhyaartii culimadii soo qabanqaabisay munaasabadan. Guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawow degmada Gurceel. Sharafay noo tahay runtii inaan caawa aan halkan u joogno inaan ku maamuusno Sheekh Maxamuud Gurceel oo runtii Soomaaliya oo dhan caan ka ah. Welibana dadku dee waa kala culimada laftirkeedu, ninna wuxuu joogaa madarasadiisii, ninna Soomaaliya, qof walbaa meeshuu jooga ama adduunka ayuu ku gaarsiinayaa fariintii diinta ahayd. Marka sheekha runtii waxaan ku ammaanaynaa kuna dhiirigelinaynaa habka casriga ah ee uu ummadda u irshaadiyo. Waxaan leenahay sheekh, waa mahadsan tahay. Adduunyaduna hadda waxay gaartay hab casri ah, waxayna u baahan tahay culimo la jaan qaada, in qofku asagoo gurigiisa jooga ou la socdo madaaristii ou ku xiran yahay, wax walbo uga baahdo ama shay walbo diinigu u baahdo. Waa wax runtii aada loogu farxo. Marka waxaan leenahay sheekh, waa mahadsan tahay. Culummada kalena waxaan rabnaa sida sheekh oo kaleeto inay sameeyaan, habka xadaarigana ay la jaan qaadaan. Sidaasna waxaan rajaynayaa in wakhtigan casriga ah oo lagu jiro oo dunidu ay hormartay in lala jaan qaado, diinta islaamkana lagu hormariyo. Runtii waxaan isleeyahay sheekh, dadka reer Gurceel waxay yihiin iyo xaaladoodu waa waxaa ka hadlay culimmadii caawa halkan ka hadlaysay, waxayna ku hayaan amaal weyn. Waxaan aniga xasuustaa xilligii lagu jiray dagaalkii khawaarijta looga xoreynaya deegaankan, waxaad qayb ka ahayd dadkii wacyigelinta joogtada ah mar walba la garab taagnaay dhallinyaradii mujaahidiinta ahayd. Marka caawana inaan halkan kugu maamuusno waa jecelnahay inaad nala sii joogtid magaaladanna aad wax badan oo aan runtii wacyigelinta qaybaha ugu muhiimsan ah oo diini ah aan kaa reeba doonno maalmaha aad nala joogtid, inaad nala sii joogtidna waa rajaynayaa. Dabcan sheekhu wuxuu u yimid shirkii culammada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka bacdamaa dee magaciisu uu markii la fiiriyo Gurceel yahay, marka inuu Gurceelna ugu yimaado, xertiisii uu arko, khiyaartii reer Gurceelna uu soo siyaarto, waxay noo tahay sharaf sheekh, annagana xasuus gaaray noo tahay. Waxaana rajaynayaa marar badan inaan kusoo dhaweyn doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaad nala joogtidna wax badan kaa faa'iidi doonna. Aadaad u mahadsan tahay. Mar kale aad mahadsantihiin dhammaan khiyaarta caawa, culimada nuuc walba leh, rag iyo dumarba, soo xaadiritaankiina iyo sida qalbiga furan oo wanaagsan ee dhammaantiin reer Gurceel aad u maamuusteen shiiqa. Intaani in kasii badanna sheekh waa naga mudan tahay, laakiin xoogaa safarkoona kusii talagelin waxay nagu ahayd kadis. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo shiiqa, ay la soo dhaweysaan. Aadaa umahadsantihiin sheekh, kusoo dhawow.